Markaad qolka Maxamed Cali saarneed, haddaad adigu Maxamuud Salaam aad necab tahay, shakhsiyan Jinin Bari necab tahay, maa qol soo furta adiga? Xataa Dhulbaanta kuma caayi karta qol Maxamuud Salaam aad kartaa. Haddaan ku leeyahay, Dhulbaanta soo Dhulbaanta maahan. Inta Dhulbaanta u tagtid qol Maxamuud Salaam kuma caayi kartid Jinin Bari. Warsangeli dadka kuma caayi kartid. Qol Majeerteen leeyahay waa tegi kartaa, oo nin Majeerteen leeyahay waa caayi kartaa Majeerteen. Laakiin inaad ka baxdo xuduudka iyo borderka, dadkana hadhow kusoo dhex laabato, laga yaqaanaa. Marka do you think maxay lagaga yaqaanaa? Condom baa lagaga yaqaanaa. Daahir muxuu ku yaqaanaa? Agtiisu Daahir dadka u shaqeeyo ey u haystaa. Xildhibaanka ugu weyn Maxamed Cali ey buu u haystaa, uu leeyahay. Macnaha sharaf halkaas ka meelaysa.
Tiiki muxuu haystaa? Tiiki marka muxuu haystaa? Tiiki muxuu yahay? Waa yahay.
War waxaa muud
Nacalaa, nacalad baa ku dhashay ku yaala. Nacalaa qabxadii ku dhashay ku yaala.
Waxaan muud galnayow.
War waxaan Midgaantii dhashay oo kabaha afku wata ku yaala deji.
Muud gal dee, Jini Bariyow.
Armuud gal, doqon yahay, doqontu dhashay, muud gal. Armuud gal de, muud gal kan muud gal.
Adiga Jini Bariyow, muudgal.
War muud galnayow, muud galnayow.
Adeer Maajow, adeer soo kufidee, naga daa, anaga shuruud lagu furne.
Na anaan dhamayn.
Maxaa kaa khaldamaya?
Maxaa qaldanta adiga?
Naga daa midgaan.
Warniyahow.
Wuxuu waa meeqa? Waa sideed qof way sii daayo ya ilaa rasuulkiisa yaqaana. Nacalad baa, nacalad ba dhashay.
Nacalad baa
Kulama hadlaayo, waxaa qof kulama hadlaaye.
Go'aan baa laga gaarayaa.
Tahay.
Jini Bariyo, fayl baa lagaa gelayaa Soomaal si lagu hareeraysan yahay.
Waa lagu wasaya adiga iyo wixii ku dhalay ee muudgal, nacalad baa ku dhashay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, sagaal habrood baan wasayaa wallaahi caawa, wallaahi keligeena ah ilaa hooyada dhashay. Sii daa, sii daa.
Niyahow.
Dee Jini Bariyow, muudgal dee, inaar muudgal.
Horta niyahow, wax yar baan rabaa caawa inaan idiin sheego. Dadka tagaaya Daaroodka ee qolka Daahir Calis u tagaaya, maxay u tagaan mataqaaneen? Fii u tagaan. Wala 100 qof baa idin daawanayso, dadkaas idin daawanayo. In macnaha waxaa ku cusub inay daawato 100 qof, 200 oo qof baa ku cusub. Markaas is leeyihiin hani la barto nin meeshan TikTok baa la dhaniyo. Qofka hadduu damiir lahayn, sharaf lahayn, naagtiisa ilmihiisa lagu horcaayo sharaf ma lahan, qabiilkiisa dii lagu horcaayo sharaf ma lahan. Waa lagu isticmaalayaa. Berri waxaa leeyahay waa kii maanta xildhibaankii Mareexaan baa qolka soo furtay, Maxamed Cali. Waxay dhaheen Dhulbahantow naga raalli ahaada, ninkaa naga matalo. Qol baa laga soo
Waa condom. Maxamed Xiis baa loo bixiyey, Maxamed Xiis.
Waa condom baa layidhi Maxamed Cali, waana 50 jir xildhibaan doonta. Heerkuu mara ayaa gaarsiiyey maanta ninkaas. Okay, xildhibaanka markii la dhaho, hadda markaan runta u hadlo, Maxamed Cali iyo Jina Bare markii la dhaho, Maxamed Cali aniga waxaan u arkaaba nin Xamar joogo oo weliba Maha Salaad iyo Habargidir caayey, oo xataa markuu Ingiriisku soo laabto isbedeli karaba, oo Daahir Cali Sow ma ka hoos bixi karo. Walaa runtan sheega aniga. Oo hadda ninkaas waa iska hostage, oo wuxuu isleeyahay Xamar uu joogaa, nimankaan Habargidir iyo ku dirin afkuusu doon buu isleeyahay, waxbaa haysto. Adigu Yurub baa joogtaaye, inaad condom u noqoto Daahir maxaa kuu kalifayo? Jini Bariyo, dadka u sheeg bal. Maxamed Cali waaba eed baan u siiyey, waaba nin baqaaya.
Dee muud gale marka dee Siciid lama noo dee ilaa caawa qofka iska hadlayaa, muud gale marka dee. Marka muud gale.
Maajo, waxaan la yaabay mataqaan Xirsi baa
Hadda ilaa adeer gocliyo, hadda qof walba marka muu jawaabaya, marka muud gala dahay waa yahay.
Baa ku dhashay, cidna ma jawaabi kartee.
Waradha Siciid laba noo dee, may maqlaysaa madaxweyne dee?
Muudgal, muud, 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 muudgal.
Okay, marka qof walba oo hadla hadda marka.
War muudgal, nacalad.
Siciid laba noo. Waraa Siciidow.
Gaantii ku dhashay baa tolo jirtay ku yaala, muudgal, nacalad baa ku dhashay.
Yaa ilaa rasuulkiisa
Kondom yo kondom ku dhalay, muudgal gal, muud kondom yo kondom ku galay, maxaa ku hadlaysaa?
Wuu galay muud ii kaad.
Adoo kondom ha hadlaya, nacalad baa ku dhashay, kondom yo kondom ku dhalay.
Intaa macno ma samaynayso.
Waraadha waxaan dee ilma adeeryaalo marka muud gala dee, muud gal, muud gal dee, armaaja u jawaabay, muud gal dee. Ar waxaad ar waxaad ar doqon yaa doqontu dhashay, muud gal haya waa yahay marka adigu
Cala kondom kondom dhalay.
Siciidow hadda tuur, Siciidow tuur, Siciidow tuur, Siciidow hooyo macaanay.
Soo dhigtaan dee hal mar laba kelmood baa dhahayaa.
Siciiday waraadha muud gal haya waa yahay. Waryaa Ilaah iyo rasuulkiis yaqaana ruux qaylo badanaa.
Muudgal, hooyadaadii baktiga cuni jiray wasa midgaan iyo midgaan ku dhalay, muudgal. No, midgaanka muud naa gelisay laba now.
Xirsi oo
Adeer, hadalka soo dhigtay anaa iskale niyow.
Siciid, maqal sanade.
Dhehe bal ii kaadiya.
Siciido, ku soco.
Erey baan rabaa inaan idhaha Siciid.
Waxaa kal
Halkanaad baa oranaya, dhegeysta, inaad yar Siciid, raggaas miidda ah ee Majeerteen ee Harti ee Ilaahay meeshaas uu keenay ee wax walbaba leh, kondhom uraya ka daayo horta aad nugu dhexaysid baa qalada. Deji ilmukhaniiskan, ilmukhaniiska hortiis deji kondomka ah.
Kondhom inaad nagu dhexaysin adeerow.
Daji hadda makaa saaraysaa marka? Daji makaa saaraysaa marka? Doqon baa tahay, makaa saaraysaa? Daji makaa saaraysaa marka?
Galmuud.
Daji, daji maxay tahay? Ar hadal haddaa hadlaysid niyo, aniga ha igu dul ooyne. Hadal niyo, aniga dul ooyne niyo. Hadal, hadal niyo.
Muudgal.
War muud.
Galmuud.
Midgaan midgaan ku dhalo.
Galmuud. Siciid, waxbaan kuu sheegay.
Kelmad baan rabaa inaan dhaho.
Inaad aan ka dhammaado.
Aan hadlo.
Aan kugu dhammeeyo, Siciid. Inaad fiiri, inaad horta qofku hadduu waxyaalaha qaarkood ku ababo oo ku ilbaxo oo noloshiisu ay nooca macnaha qofkaasoo kale ay tahay, inaa adeer dadka lama dhex keeno. Waxaa kan waa aad u jeedaa. War Ilaahay baan kugu dhaariyeeye, hadda maanta hadduu nin Mareexaana u tago oo nin Ogaadeena u tago oo nin Hawiyaa u tago, maxaa la odhanayaa? Isdhegaysaa la odhanayaa, nacalad baa ku dhashay adiga hooyadaaba, kondhom yahow, shala kondhom bay ahayd baa la odhanayaa. Adna waad nagu dhexaysaa. Midgaan midgaan dhalay nasabadiisu liidata weeye adeer gacaliye. Maanta yuu la kaftami karaa? Ilaahay baan kugu dhaariyey, hadduu hadda maanta nin raga yahay oo uu ag tago xataa gabdho cidahaas ah, maxay odhanayaan? Warnaga aamus, nacalad baa muuqaagiyo magacaagaaba ku taal bay odhanayaan. Maxaad noogu dhexaysaa marka annaga qiimaha iyo sharafta aad noogu dhexaysa caawa oo loo wareysanayo oo dadka u dhex jooga maxay tahay? Qofkani qof nasabad lana ma aha, qof magacalana ma aha, sharaf iyo magaciisii meeshuu isaga halkaa dhigay. Kondhom kondhom dhalay weeye. Waa isaga oo dhan baa uraya hadda, qolka dhan baa hadda wasaqaynaysaa. Qofka kan iska deji dhaan sheegaysananiyo.
Marka inaad waa sheegtay, intii baa ku celcelinaysaa hadalka nafsiinta waa kaaga hadal. Aniga muud naagal.
Marka muudgal, muudgal.
Muudgal inaad jimiyo.
Waradha dee ii kaadiya marka dee 7 qof baa ilaa tiina ilaa caawa qof uma jawaabi karee, muudgala dee. Waradha meeqa qof baa u jawaabayaa dee? Siciid laba now waraa Siciid, Siciid, Siciid.
Hadalka ku soo noqnoqone
War bal fikirkiina hal qof baan ahay, bal fikirka isku soo ururay, bal wax ii sheegaya waa caawa. Waradha maxaa khaldan dadkan?
Waxaas hadda noo dhexaysa.
Aamus nacalla hooyadaadi buktiga cuni jira ku yaala.
Bal wax isku soo fiiri, 7 qof baa tiina, bal wax isku soo ururiya xataa dee. Yaa Ilaahay rasuulkiisa yaqaana dee.
Kulsha hooyadaaba ku yaalaniyo Muudgal.
Ma hadle.
Kelmad baan dhahayaa.
No hadalkana siinaadiro macnayaa idinku horreyni maanta dhan.
Warniyow rag waa ilaa caawa tuur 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 sii dhucisa ku hayne, wax isku soo ururay, bal wax sheega marka dee.
Anaga midgaan noo maanta soo noqonayo soclono.
Inaad kondomkaa naga turiya.
Kelmad baan dhahayaa inaad waa ina siinay.
May anaa hadal kale ay sii inaad
Kondhom baa hadla, kondhom baa tahay.
Dadka muud
Laguma ogola hadal.
Kelmadda aan dhahaa bal ii kaadiya dee, ilmaha maxaa la dhawaaqaysaa?
Maya, ma kondhom baa hadla, waa hadlaya, maxay tahay? Xagee kondhom baa hadlaya lagu arkay?
Looma ogola hadal.
Gala aan kelmadda dhehe, ilmaha reyaalo, ilmaha.
Wallahi midgaan
Maxamuud Salebaankii masaasa Ilaah u galay. War hal qof Wano Siciido sii daada adigu.
Aamus. Baa ku dhashay, aamus, mudgal. Kondhom iyo kondhom ku dhalay.
Aamu nacalada ku dhashay was.
Adoo kondhom baa hadlaya.
War bal muudgal. Horta mid baan rabaa inaan dhaho. Xanado adna muudgal, Xuseen adna muudgal. Niyow, waad imaqlaysaa soomaa? Jini bere waxaasoo nin oo caawa dhan ku
Ab qabtay dagaalkii lagu qabtay ninka caaway ka lahaa qolka marxuumada waryaa.
Bal shaashada garaacaniyo.
Inaadeer, nin la qabo waa nin la qabo. Qofkan aad sheegaysaan Wagardhac baa noo sheegtay, waxay yidhaahdeen meherkiina waanu qaadanay, ninkaa waana laka guursaday, nin baa naga qaba. Maalinku garoob noqdana waa idiin sheegaynaa, waxa oranaya ninka waa lasoo furay, hadda wixii ka dambeeyana garoob noo jooga weeyaan oranaynaa bay nagu yidhahdeen Mareexaan. Waana ka qaadanay aan inta la qabana dee naagi waa ninkii qaba in adeer qabiilkii qaba.
War Qalab soo qabo Siciid lano, qalab soo qabo, qalab.
Ikaadi inaad aan ka dhamaade qali in adeer naag qabiilkii qabay tahay, qabiil ma ilaha, waan isla ognahay taas. Nimankii Mareexaan waxay leeyahay waxaa waana laka guursaday, waana habar weyn, inta lasoo furayo ama ay dhimanayso yeelkeed, laakiin maar ku qaata dee nin baa qabe eh meeshuu doonana u dirsadaa, waa ku qaadanaa. In adeer waa qofkaas qolkiisii qofka inta tegey yiri wiilashii la qabtay oo maanta idoorku qabteen oo nimankii Somaliland, qaranka Somaliland qabteen, saa yeeleen ma aragteen? Qofka ka lahaa social mediaha baa Majeerteen kula ah. Wallaahi bilaahi tallaahi baa laga dhaadhicinay, Majeerteenna uusan ila ahayn.
Bal shaashada garaacanimayo ilmaha.
Dabacayuunka aan ka hayo 26-ka nin aahi bilaahi tallaahi asagoo kalaa tahay kondhomkaa kondhomku dhalay marxuumkaa baa tahay. Adeer gacali waa la yaqaanaa ninkan, aabbihii hooyadiiba waa la sheegay. Oday kabaha ka tola Galdogob oo lafaha jajabsada dhuuxa oo magaciisii la sheegaya baa dhalay qofka kan. Leelkase waxay yidhahdeen habarta uu sheegaya xataa leelkase maaha bay yidhahdeen. Qofka kani dhiigna naguma leh.
Nasabna ma leh, nacalad baa nacaladii dhashkiyaa iska tuuro, iska daaye. Hana la hadlina, qolkiinana ha keenina, hana la sheekaysina, ma jirta aan hawsha qabsanina. Rag iyo dumar.
Hanado, laakiin hal midaan kugu daraya, laakiin marxuumka maxaa macalay Mareexaan macay maxaa dhacay marxuumka?
Siciidow, haddii aad jaanis helayso halka iga dhib, waa degayaa, booska ku banaynaya dooleedme.
Siciidow, hadalkana sii dee maanta meesha saaran laba.
Anigu haddaan hadda qol tago oo qolka qolo Daarood aan ahayn ay leedahay oo weliba Mareexaan ina Daarooda lasoo hadal qaado, xaq baan u leeyahay inaan idhaahdo dadka soo hadal qaadaya dowruga khaldantiina, dee tolkay caynina. Ma anigu haddaanan shakhsiyan taa garan waayeyba, dadka hoos joogo oo dhegeysanaya baa ila yaabayo, waxay dhahayaan war qofkaanuma dhiiguu laayaa, maxaa meesha saaray, waxa la caaya dad bay u xigaan. Marka anu talaan siinayaa qofkaad aragtaan inuu dee qabsoomi waayey, inuu tala reer garan waayey, cidda uu yahay inaad ku muransan tihiin, goobaha lagu sheekeysanayo ama dooduhu ku dhex marayana keenina. Waan salaamaya, Ramadaan kariim kulligiin.
Adeer soo dhowo. Qofka bini'aadanka oo nasabiyadda leh ama sinjigiisa horta waxyaabo badan baa lagu gartaa, calaamado lagu gartaa jira. Inteena meesha majeerteenana qof lahjadeennu waa isku soo dhowda haddaysa isku mid ahayn. Kow, ninkan lahjadiisa fiiriya, waa lahjatul midgaan. Luuqadiisa fiiriya, sida midgaankii u hadlaya day inuu midgaan yahay calaamadaha caddaynayaan ii sheegaya. Midgaan midgaan dhalay oo baktiga cun inuu yahay baan ii sheegaya, waa lahjadiisa caddaynaysa. Waa labo, waa damiir xumada. Damiirka qofka bini'aadanka qabiil Soomaalida waxaa tahay dhal magaalo si lagu noqdo waa adagta, laakiin dhar magaalo si lagu xirto waa adagta. Niyow qabiil magacii waa la sheegan karaa, laakiin si dhiiggiisa loo yeesho ma suurtoobaysa marnaba. Qofka bini'aadanka qabiilka aa maqlaysid waa dhiiggiisa ee magaca maahan, waa dhiig. Ninkaan dhiig Majeerteen iyo mid Daarood iyo mid qof nasabiyad leh xitaa kuma jiro. Niyow middaa inii sheegaya, idinka nimankiina Majeerteen meesha saaran, idinku sharaftiina ha ku ciyaarina inaa midgaan inta meesha soo saarataan, la goosgoosataan, wax dhaxdaan, hadalka uu leeyahay uga jawaabtaan. Ilmaadaro idinkay sharaf darra inii taaniyo, idinkayna sharafkiina iyo qiyamkiina iyo magaciina hoos u dhigaysaa. Hadashaan oo qof dambe ka hadlo oo lasii wado inaad sharaftii Majeerteen iyo nasabiyadeenna iyo sinjigeena inaa ku ciyaaraysaan. Horay nooga wada midgaan weligay umaan aad jawaabin iyo xoolahay noo raacaan garanaysaa. Ilmaadaro horay nooga wada, qof iga dambeeyo ka hadli karana ma jiro. Toobiyo kalena noo fura. Nagu midgaan inaan ka hadlno sinjin uma leeyin, faracna uma leeyin. Intaasa oran lahaa, qof dambe oo ka hadli karana ma jiro, hadal ka oran karaniyo midgaan baktiga cunaniyo. Intaa nooga xira, waan islaamaya.
Horta bismillaahi raxmaan raxiim. Niyow horta meeshaan anigu reason baa usoo furay. Reasonkaa usoo furay baa waxay ahayd maanta in halkaasna laga caddeeyo condom dhalay inuu yahay, Majeerteenna wuxuu sheego iyo meeshuu tago Majeerteenna aan loo dili karin, af Majeerteenna uusan ku hadli karin. Anigu weliba jaanis baan siiyey, intaa u yeeray baan waxaa idhi war arrinkaas khalad bay kugu tahee, tolkaa ma u qabsoomaysaa mise dibaddaan tolka kaa dhignaa? Buuq iyo qaylo fura. Okay, waxaa kaloo halkan looga baahan yahay, ayadana looga baahan yahay kondhomyadii Ogaadeen, beesha Ogaadeen. Annagu haddaan Majeerteennahay halkaas waxaanu ku caddaynaynaa jinni xiis, jinni bari xiis, waa family xiis weeyaan. Wax allaala wixii ag fadhiista candha calisay waa family xiis. Maxamed xiis, jinni xiis, Xirsi futo guduud xiis, alaaqa xiis, family xiis. Cid kasta inay dibadda iska dhigto, ay tiraahdo waa condom reerkayana looma qaban karo, namana matelo, meel ay reerkaa leeyihiinna sharaf iyo karaamana kuma le, noomana imaan karo. Niyo horta go'aankaas dee Majeerteen baa meeshaa saaran, culimadii iyo saraakiishii ugu waaweyneed beesha Majeerteen baa halkaa taagan. Arrinkaas waanu qaadanay, halkaas baanu waxaanu laga noqonnay dhalashadii iyo aqoonsigii Majeerteennimo. Kondhomkiisa ha iska ahaado, meeshuu raba ha tago, meeshuu raba ha ka kacayta.
Iga sax Siciidow, iga sax, iga sax, Iga sax.
Andhameeyo, andhameeyo. Ogaadeenay Xirsi futo guduud xiis iyo alaaqa xiis,
Onyood xiis.
Onyood xiis, afartaa xiis haddiina adinkuna ka soo gorbixin oo iinan intaad qol ka soo.
Hartinahay gacanna annagoo ku dagaalamayna baan gacanna dadka ku dhabaynaa, waa ay karbaashaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, halganka iyo arrimahan ka socda gobolka Sool, ciddii ugu tala gasha inay ku soo dhex dhuumato oo dhaqdhaq la soo aado, halgan baa lagu jiraa, dhul baa lagu jiraa, nooga badbaadi mayso. Wallaahi bina nooga badbaadanya, bilaahi tallaahi. Wiilal laandheeraha oo hartiya baa maalin kasta dhiigooda ugu daataanay oo halgankaas makhnuud makhnuud dhalay oo meeshaan ka dhaqdhaqlay oo ka hadlaya. Annaga wuxuu noo gooyey, wuxuu noo geeyaa iska yar. Waa la dhabayaa dadkan, caadi baa loo dhabayaa. Meesha Ogaadeen bay hadda ag taallaa. Ogaadeenow, si dhaqsa ah haddiina uga soo jawaabin oo arrinkaas yaa waayo qofka sharqanta ha Muudgal ninka la yidhaahdo, maxaa la dhihi jiray, ha Muudgal. Ogaadeenow, haddiinan si dhaqsaa uga soo jawaabin oo wixii faamily Xiis inaga ah oo Candho Calas oo xaasaskiisa ka mid ah oo halkaas inaadeer gacaliye dhaqan xumada iyo edabdarrada ku haya halganka iyo hawsha ka socota beesha waxa kan la yidhaahdo Harti, waa la dhabayaa, waana u dhimanaysaan, adinkaa u dhimanaya. Annagu reerkii Mareexaan halkaas bay iska dhigeen Maxamed Xiis. Haddaan Majeerteennahay, Jinni Bari Xiis halkaasaa iska dhignay. Afartiinna Xiis haddiinan xal ka gaarin, Ogaadeenow, canabooro dambe cabi maysa.
Ii soo dhig, ii soo dhig hadalku. Waa madhibaan, madhibaanka weliba degaya ka yaka wey. Anaa hadda idiin sheegay, Jini Bari naga mid ma aha, wuxuu geystana noguma imaan kadhaan.
Inaad aarka budala adaa ku haystee fidi qofkan maad soo qabataan.
Waa soo dhigaya adeer.
Maya, waa Kugu darayaa fidi qofkan soo qoraya hooyada oo hilib qalaysa kamana tolaysa ma soo duubaale, ma soo qabataan qofkaasaaba yaqaane.
Adeer, waa soo dhigaya. Soo dhig. Ma ogkaada waa lasoo qabanayaa. Naga mid ma aha, noguma timaadaan. Waa jinni Xiis hadduu noqonayo iyo jinni Godhob hadduu noqonayo iyo siilka hooyadii hadduu aadayo, annaga Daarood Ismaaciiloo noguma timaadaan. Waxaa soo haray halganka gobolka Sool ee beesha Harti ay ku jirto ku daya ee Daarood Ismaaciila ama reer kala, annagoo xagga xabadda ka ridaynaa kana ka dhaansanaynaa asaga iyo qabiilkiisa iyo sinjigiisa iyo hooyadiisba. Taa ku xisaabtama wiilasha ku dhimanaya Laascaano, ku dagaalamahaya, wax ku dilahaya, ayaga lagu dilahaya, waa niman Hartiya wey, waa niman Hartiya. Annaga halkaanu joogna marka si toosa hadalka waa idiin soo dhigahayaa, u caddeeya ummadda qofkaas.
Yonis, weliba reer Yonis buu ahaa.
Inaad
Maya, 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 warnamayow aan ka dhex gale.
Weydiiya sfiirata, waa kan.
Maya, reer Yunis waa qoroonaa jira.
aan ka dhamaado Horta intuu ii sheegtaa idiin sheegayaay, Ciise Maxamuud buu ii ahaa, Cali Saleebaan buu ii noqday, Ugaar Saleebaan buu ii noqday, hadda wallaahi bilaah Cali Jibraahil buu ii noqday, Leelkasuu ii noqday, caawana si Aqroon buu ii yahay. Waa lix. Runtii markii la ogaaday iyo nimankii Leelkase iyo wixii abti abti beentaa ku joogay, carabkaasi nin Leelkasaan abtaa yidhahdo ha ka yeelo, naga joog baa la yidhi, nacalad baa ku dhashay aana soo geline. Wiil yaka yaka inuu yahay baa la soo caddeeyey. Hal mid ahaa idiin sheegayaa marka, ilma aryaal, hadduu aadayo kurtumadiisii iyo kordhinimadiisii uu qaadanayo, hadduu qaadanaya isaga u taallaa. Anigoo waxaan idiin sheegayaa meel Majeerteen ku hadlayo, qol ay ku shirayaan, qol ay leeyihiin, meel ay ku jalabutaynayaan, meel ay ku boodboodayaan. Qofkaas qofkii soo qabtow ummadda dhex keenow, waxaad ogaataa kondhom midgaan ah